Adkaatay intii aad taqaaneenna way soo dhaaftay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa wuxuu baadigoob ama raadinayaa meedad baxsaday. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa another one tiita cadaadiyaa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, waad ku mahadsantihiin mar walba daawashada fideodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal ku falanqeyn doona xaaladihii ugu dambeeyey social media. Inkastoo waayadan aan kala maqneen, ugu yaraan dhowr isbuuc ka hor ayaa igu dambeysay inaan hortiina soo fariisto, laakiin waxaan rajeynayaa inaan sidaa usoo laabtay inoo ahaan doonto. Okay, barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigayaa sidaa hordhaca barnaamijka ba aa ku aragteen, ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dunida maanta, gaar ahaan social mediaha isticmaasha Soomaalida inta badan, haba ugu badnaaday aaladda la yidhahda TikTok, waxaa lagu falanqeynayaa Xamse Cabdi Barre oo raadinaya ama baadigoobaya meedad baxsaday. Marka hore waxaa rabaa ra-iisul wasaaraha naftirkiis inaan idin tusiyo, kadibna dadweynaha Soomaaliyeed siday uga falceliyeen qaybta commentiga. Soomaaliyan ka dhashay mana qoslin, been iska dheh.
Isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, igana waa baxsaday. Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay i dhibtay arrintaas.
Ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa subax walba macnaha wixii dhaco magaalada Muqdisho waa lasoo aruuriyaa oo waa loo keenaa ra-iisul wasaaraha, macnaha kiiska magaalooyin wixii ka dhacay ciidamadu ay sameeyeen aa loo keenaa subax walbo. Wuxuu arkay dhowr iyo 20 macnaha kiis oo ay ku qoran tahay waa la dilay, CID da la keenay, waa baxsaday. Marka dadka Soomaaliyeed waa iska taqaaniin. Markii intaa ra-iisul wasaaraha waa ka imaaday ayaa waxaa dhacday sidan. Ogaadeen waxaa lagu sheego wallaahi waa run, aqliga waa loo amaah tegay, istakfirullah. Qofkan wuxuu yidhi still prime minister, macnaha weli waa ra-iisul wasaare laga wadaa. Daaroodow, ninkan xal kale ma leh, hala kharjiyo, mission ha lagu dilo, waana ceebeeyey. Qof kalaa soo booday, wuxuu taagan yahay waana ceebeeyey wiilka ogaadeenuu yidhi. Kakakakakak aa lagu bilaabo qosol. Walle kuwa baxsaday LG ayaa ka mid ahaa, ma baxsan, wuu dhuuntay. Qofkaanaa soo booday, walle caaway ugu darneed, yaa rabbi aa ka dhacday. BM waxaan ka mid ahay meedadkii baxsaday, waana soo noqonayaa beri insha Allah. Adiguna ina adeer Xamar waad ku waalan rabtaa ee ka saara. Oh my God, Soomaaliya, Soomaaliya caadi maa. Nacallaa idinku yaal, dameerihii Xamso way waaleen, bal maxaan waxaan maqal. Dameerihii Xamse way waaleen, bal waxaan maqlay taaganta qofkaane. Xamsow, hadda meedka baxsaday maa raadinaa? Adkaatay ah qofkan uu kusoo koo war waxaan dhaantadooda ha iska tuntaane, cagdheertan yaa noo soo khalday. Okay, Xamsow, adi inaa baxsato ayay rabaan kuwa. Okay, dhul khalalan ayaa la isku dilayaa walaal, dadka dad wax la fahamsiin karana ma ahan. Waa run, qofkaana ugu macquulsanaa commentiga. Qofkaa qosol u horta la dhacay, qosol qosol. Wuxuu taagan yahay kakakakak, meed baxsanay aan maqlo caawa igu caawa ii kow ah. Allah, marxuumkani waa naceebeeyey. Daaroodow, hurdo la'aan baa kugu dhacday siduu filim horror u daawanayay. Hurdo la'aan baa ku dhacday siduu filim horror u daawanayay.
Ra-iisul wasaaraha siis wax walba meedad loogu keenayay oo baxsaday, macnaha hurdo la'aan ahba ku dhacday. Meedkaas ma laha, waa asaga mase oga. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta badan dadka qaar ee mucaaradka waxay macnaha ku naaneysaan ninka inuu marxuum dhintay ba yahay. Dad dhintay ma baxsadaan? Yab aa lasoo dhaha. Meedku miyuu baxsadaa? Alla qosol beerka. Xayawaannimo may ka baxsadeen? Xayawaannimo may ka baxsadeen? Kakakakaka, meyd hadlaya, nacas bisinkow. Armeedkii xaggee buu aaday? Way isaga ciyaarayaan maskiinka. Waryaa Alla yaqaan oo islaama mashaqo waatanoo kale. Maxaa ka tiraahdeen Soomaali? Ani meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Kakakakaka, lax bacaac aa loo soo qoray. Ra-iisul wasaarihii dhan waayo ninkaa sidaa loo jafooyo. Weli mudaaharaad miyaa wadiin reer Puntland? Mooshinka halkuu marayaa tolow? Waxaan la fahmayn muxuu uga hadlaa horta? Finish aa lasoo qoray. This clip is commercial. Meed baxsaday Xamar wax walba waa lagu arkaa. Ogaadeen weeye, hala yaabina. Marxuunow adilee dhiman, cagaha wax ka day aa looyaa. MG ninkan iska daayay, waa la rabaaye. Alla dhintay odayga malaha, Hindi bay soo daawadsiiyeen. Meed baxsaday qabiiladooda soo sheeg. Ninkan maskiinka sida loo caayay buu stress qaaday. War meedadka adaa ka haree, baxso. Xamse xanuun maad baa ku dhacay. Cagdheer caqli xumaa. MG ninkan iska daayay, waa waalan rabaaye a marka loo soo qoray. Yacni dadku dilay uu ka wadaa. Ninkaana ugu macquulsan. Caawa ugu darneed marxuumka. Dadka miyaa la qashaa marka? Mahad Salaad ma ku jiray meedadka baxsaday? Xamse Gees qalbi wanaagsan, muxuu Laangaab qalbi jebiyey? Adeer, bisaduhu ha kugu habsameene, booskaaga bay doonayaan. War Ogaadeen show, ilma adeerayaalow show, reerku Sayid Cabdulle Xasan lagama dambeyn bala ku cayaadhay. Laa xawla. War abtigay caadi bay u waaleen. Marxuumkii wuu ka daray oo cadaa mad xitaa dowlad inuu ka baxsado miyey mari hadda waa shako kale. Marxuum meyd miyaa baxsada? Adaa ku soo xigay, hadda baxso saaxiib aa lagu soo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo bulshadii ka falcelisay ayay intaa ahaayeen. Ra-iisul wasaaruhu kiiska markii loo keeno wax walba uu aqriyo, waxaa ku qoran waa la dilay, waa baxsaday, laakiin sida ummadda iyo bulshada ay u fahantay ma ahan. Soomaali waxay dhahdaa qofna si u dheh, qofna si u qaaday. Kolley ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ani ahaan waxaa u fahmay inuu ka wado waa la dilay, waa baxsaday. Micnaha qofkii marxuumkaasi dilay ama qofkii dhibanahaasi dhibka u geystay ee aakhiro u diray ee adduunyo dhaafiyey ma la soo qabanin, wuu baxsaday. Micnaha dambiilihii ama dhiigyacabkii ama dilaagii ninkaa kiiskiis la ii keenay dilay wuu baxsaday, lama qaban. Marka shaqo la'aanta booliiska iyo macnaha hoosu dhaca amniga magaalada oo subax walba inta dad la dila layska baxsanaayo aa i dhibtay oo ka wada ra-iisul wasaaraha. Macnaha anaa idin fahamsiinay, Soomaaliya waa dhib badantihiin, waa ogayay. Marka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waa nin iska qalbi wanaagsan, waa nin iska daacad ah. Marka marmarka qaarne qofka hadduu uu mujtamaca inta badan inuu qanciyo ama lagula hadlo ay ku yar tahay oo soo horena macnaha active uga een macnaha microfoonka uu qabsado, xoogaa khalkhalaa ku dhacayo. Marka sidaa darteed ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka waday meedkii la ii keenay kiiskiis qofkii dilay wuu baxsaday, lama soo qabanin. Marka waa yaaba yiri maalin walba qof la dilayo, qofkii dilayna aan la haynin oo macnaha ka siixan waayo. Wax kale ma ahan. Video hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto. Haddii aa cusub tahayna aa subscribe dhahdo channelka, aa ka iloobin marna inaad subscribe dhahdo. Tan iyo kulantideena dambe, nabad.